Waxaynu joognaa maanta aaskii marxuum Cismaan Daahir Aadan. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Cismaan Daahir, Injineer Cismaan Daahir, waa nin la garanayo oo runtii Hargeysa farihiisii iyo waxqabadkiisii ay ka muuqdaan oo yaallaan. Waxa uu sheegay Bilo Rafle berigii dhaweytee uu yimi, wax alliyaaliyo wixii uu qabtay ee uu ka qabtay magaaladaas ee ilaa imikada ay soo muuqato ninkii fulin jiray inuu ahaa Cismaan Daahir inuu ahaa. Wax badan buu dalka iyo dadkaba u qabtay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu Jannatulfirdowse Ilaahay inuu ka waraabiyo, qabriga Ilaahay inuu nuuro, wixii dembi lahaa Ilaahay uu ka dhaafo, ehel iyo asxaabtiina Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, dadka ka soo qayb galay aaskaana Ilaahay inuu ajri iyo abaalmarin ayagana ka siiyo.
Walaalayaal, waxa weeye waxaan joognaa aaskaa marxuum, Ilaahay ha u naxariistay, Cismaan Daahir Aadan. Wuxuu Cismaan Daahir Aadan wuxuu ahaa dalka wax qayb weyn buu ku lahaa, ilaa Ingiriiskii laga bilaabo ilaa intii aynu dalka soo gallay dhismihiisu waa ka wada muuqdaan. Waxa iminka dhakhtarrada la'ah ee ama meelaha waaweyna ama meelaha laga waaweyn oo dhan isagaa dhisay Cismaan Daahir. Waxa weeye Cismaan Daahir wuxuu ahaa nin daacad ah oo dalka u daacad ah oo wadanaya oo dhismihii aad ugu daala buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ehelka jecel oo naxariis badan buu ahaa, nin naxariis xagga naxariista naxariis badan buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdawsa ku maamuuso, nebiga jaarkiisa Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ehelkiina samir iimaan Alla ka siiyo ayaynu Ilaahay uga weydiiyeynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cusmaan Daahir marxuumka maanta aynu xabaashiisii joogno in Ilaahay jannooyinkiisa waasaca ka waraabiyo, in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Waxaa kale oon halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland uu ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay halkiisii khayr cawl qaba Allah inoogu bedelo, isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Runtii wuxuu ka mid ahaa dadkii qiimaha lahaa ee dalka Somaliland dhismaheeda iyo horumarkeeda aada uga soo wada qaatay, uga soo qayb qaatay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo aanu aada isu naqaanay oo aanu saaxiib ahayn. Ilaahayna waxaan uga baryay Ilaahay jannooyinkiisa waasica geliyo, dembigiisana dhaafo. Dhammaantiin ba Ilaahay samir iimaan Allah inaga.
Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu tacsidiisa maanta joognaa nin odaya oo weyn oo waddankan caanka ahaa oo laga yaqaan oo raggii ilaa dowladnimadii Ingiriiska laga qaadanayay dhulka joogay oo wax ku lahaa xoraynteedii iyo dhismaheedii dambe iyo intaba. Cismaan wuxuu ahaa nin waayeela oo khabiira oo aqoon leh oo khaasatan dhismaha mashaariicda iskaa wax u qabso ee laysku tilmaamo Bile iyo baa fuliyey ragga caynkaasa. Wuxuu ahaa raggii khubarada ahaa ee mashaariicda fulin jiray Cusmaan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, taariikh buu ku leeyahay, sidaasuu caan ku ahaa. Intii dambena odayaashii waddanka ka telinayay ilaa imika maanta soo halgamayey buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo akhyaartii taqaanay iyo intii uu jeclaaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Daahir. Cismaan Daahir wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, raggii Hargeysa rukumada u dhigay. Wuxuu ahaa raggii Hargeysa maanta inta la tilmaamay ee farta lagu fiiqo intaa ninkii dhisay buu ahaa. Wuxuu ahaa Hargeysa ninkii kala bixiyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa kornal halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxayna. Waxaan leeyahay samiriya meel Ilaahay ka siiyo. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed waali Muxamed. Aaskan maanta aynu joogno Cismaan Daahir, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowsa Ilaahay geeyo, abwaabka jannada Alla u furo, su-aasha u dhib yareeyo. Dhammaan inta noolla Ilaahay khaatimada khayr ugu khatmaa baynu Ilaahay u weydiinaynaa in samir yemen Ilaahay ka siiyo dadka wixii uu ka tegey iyo Dhammaan mujtamaca dalkan aynu ku nool nahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu joognaa aaskii Cismaan Daahir Aadan, Allaha u naxariisto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, ergaanu nahay dhammaantayo ummadda reer Somaliland halkaa isugu timi. Erga waxaanu u nahay marxuumka Cismaan Daahir Aadan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, dembigiisii inuu dhaafo, ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda reer Somalilandna samir iyo ilaahay inuu ka siiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Innagana Allah inooga daba naxariiso, xaadirka aynu soo xaadirnayna Ilaahay inoogu dambi dhaafo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ehelkii iyo aqaaribkii iyo awlaaddiiba waan ka tacsiyadeynayaa. Marxuumkaana Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu Ilaahay jannatulfardowsa uu durduursiiyo, ummaddii uu ka tegey iyo odayaasha shacbi weynihii reer Hargeysana iyana waan ka tacsiyadeynayaa. Cismaan Daahir wuxuu ahaa odayaashii, Ilaahay ha u naxariista, ugu qiimaha badnaa gobolkan la yidhaha Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waa marxuum taariikh weyn kule oo taariikhdiisa ay dhammaan odayaashii iga horreeyey ka soo wada sheekeeyeen. Aniguna waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay godka ha u nuuro.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii aaskii Cusmaan Daahir, Allaha u naxariisto. Ummadda Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Wuxuu ahaa qof weyn oo dalkan iyo dadkan wax u soo qabtay, oo dhismayaashii iyo waddanka agabka imika waxa ka dhisan raggii soo dhisay buu ka mid ahaa. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiya dhammaanteen, ehelka, qaraabada, asxaabta, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Oday weynoo culus buu ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Qof waliba, kulli nafsi daaqital mowt, qof waliba saacaddiisuunbuu dhimanayaa, qof walbana mowdku wuu sugayaa. Inaynu wax ku qaadanaa unbaa muhiima. Ilaahay qabrigana ha u nuuro.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Cismaan Daahir Aadan. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dhammaanteen ehelka iyo qaraabada uu ka geeriday, kulligeen wada ehel baynu nahaye, samir yeeman Allah ka siiyo, samir yeeman Allah ka siiyo. Somaliland iyo dadka af Soomaaliga u hadloo dhan buu ayuu ninkaasu ka dhintaye, Alla naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cismaan Daahir Aadan Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ergadaa faraha badan ee halkaas ka timi ayaa markhaatiya, Ilaahay kuwa ha u aqbalo ergadaa, Allaha inaga aqbalo. Godka Ilaahay ha u nuuro, dembiyada ka dhacay Ilaahay ha ka dhaafo, ubadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii intii ahaydna Allaha samiriye iman ha ka siiyo. Taariikhdiisu waa nin weyn oo Hargeysa, reer Hargeysa, qudamadii Hargeysa ah. Intuu joogay muctarif buu ku ahaa, samataliyu ku ahaa, nin ummadda xidhiidhiya buu ku ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto Injineer Cismaan Daahir Aadan oo aynu saaka aaskiisii joogno. Alla qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Sidaa raggii hore sheegeen, injineerku waxa uu ahaa nin waxqabad badan ka soo geystay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu dhisaayey weliba dan guud bay ahaayeen, dan gaar may ahayn. Danta guudna sadaqatul jaariyun baa ka socota. Hadduu waddooyinkuu sameeyey, dhismayaal badanoo lagu munaafacdo dan guud uu sameeyey, rag badan baa ka sheekeeyey. Mise jaamaca weyn ba isagaa dhismihiisa iyo balinkiisa dejiyo sameeyey.
Waa geeri runtii xaqa oo naxdin leh. Waa nin weyn oo qarankan ka baxay. Waxaynu ugu ducaynaynaa marka hore Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qaranka uu ka baxayna samir iyo iimaan dhammaantii Ilaahay uu ka siiyo. Gaar ahaan waxaan tacsiidaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay Injineer Cismaan Daahir Aadan.